Iyo bahal iyo gugube iyo ma garanaysaa dawaco iyo dhurwaa waxbaa jeexaa jiifi uu isleeyahay adhigaa didaya. 7 sana adhigu ka didayey. Maalintii dambaa adhigu soo didayoo wuu istaagay. Mise xaawalaydii baa cagabadhyoonaysaa, widhwidh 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 widhwidh. Waa dul istaagay. Kaam u dhowuu subaxi tagay oo dalaaq horta dalaaqii buu ku horraysiiyey. War maxaa dhacay baa la yidhi. Suu yidhi 7 sano adhigu iga didayey buu yidhi, ilaa yaraanteeday la taqaanay. Marka adhididinta ilaa yaraanteeday la taqaanay buu yidhi. Horta in ma garanaysaa ummaddu cagabadhiyooto waa wax soo yaala. Markii horena waa dul istaagay. Ilaa waxay soo socotaa gumaystihii, ilaa waxay soo socotaa dowladihii dalkan soo maray, ilaa maantay taagan tahay. Aakhirkana waxay ku dhammaataa war xaggee baynuu soconnay iyo xaggee nafa iyo maxaa xala iyo gabayadan iminka aad tirinaysid halkaasay ku soo dhammaataa. Annaga dadka iyagu xaqiiqu ku nool yahay reer Waqooyi Bari. Arrintan nabadda ee laga hadlay markii horena waa dul istaago, waxaan kaga jawaabay war nabad haddii 7 nin ay goynayso.
Su'aalaa ku weydiiye, xabadda goormaad bilaabaysaa?
Arrinta waa ka jawaabayaa islaan.
Arrinta gabasho waa la soo dhaafay, xabadda goormaad bilaabaysaa?
Arrinta nabadda, arrinta nabadda, arrinta
Muudka gal, qolka waa waashaa yaakhay.
Arrinta Arrinta nabadda
Waay.
Muud waa galtay Cumar, Cumar muud waa galtay.
Arrinta ma qodobkaasa kaa baxaya. Hadal badan baa inaadan uma baahni, dad badan baa sugaya oo hadal inay hadlaan u baahan. Arrinta nabadda dul istaagayaa. War Cumarow, haddii Ceerigaabo nabad ay 7 iyo 8 nin oo aan qabiilana ku imaan, dowladna ku imaan, shuruudna ku imaan, wixii la isku dilayna ka hadlayn, waxa lagu wada joogayana ka hadlayn, cidna aan wakiil kaga ahayn, hadday nabad goynayaan 70 dhar cadcad Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, hadday wax u goynayaan, haddii ay wax goynayaan oo nabad ay wax u goynayaan 10 nin oo iska yimi Ceerigaabo, murqaankii iyo marfishyadii iyo fadhi wanaaggii iyo waa igu wallaahaydii iyo sheeko wanaaggii iyo magaranaysaa madibaddii shaahii madibadda lahaa u xiisay, haddii ay nabad goynayaan, war intaa ka badan baa Hargeysa iyo Burcaba joogtaa. War intaa ka badan baaba hadday doonto qoryo u sidoo la joogtaa. Taa nabadda taasaa ka leeyahay. Laakiin waxaa ceeb ah qofku inuu ujeed waxyaabaha ayaan darrada ah waxaa ka mid ah wiilka dhallinyarada ahi su'aal buu ku weydiiyey Cumarow. Tii Somaliland waanu fahanay baa lagu yidhi. Somaliland waanu ishaynaa, waxaanu isku haynaa waa cad yihiin. Ama xabad aanu Ceerigaabo geyno iyo Baran iyo Dhahar, ama xaajo iyo nabad aanu la tagnay, waxaanu isku haynaa waanu naqaanaa. Adiga marka dowlad Puntland la yidhahda afkeeda ku hadlaysaa, Dhahar iyo Baran iyo Ceerigaabo nin xabad iyo calan la tegaya ma tihid. 27 sanaad la tegi lahayd waa la og yahay. Kuma dhacdeed inaad tidhahdo Ceerigaabaan calan geynayaa, Harti baa degan. Kuma dhacdeed inaad tidhaahdo halkaasaa waxaa weeye calan iyo ma garanaysaa calan iyo dastuur igu qoran, kuma dhacdid. Okay, waxa aad doonaysid ee aad iska kaashanaysaan ee adiga kuwani shuruud bay wataanoo xuduud baa naga maqan.
Oo garaad Ceergaabo sow xadgudub ina kama aan Maya, garaad Ceergaabo maxaa ka doona?
Aan ka jawaabo. Aan ka jawaabo.
Maxaa xabad gurida Ceergaabo?
Aan ka jawaab, aan ku dhameeya inaadeer hadalka waa ku dhegaysanaya
Yaa maya kaamay fahansin.
Cumar Cumar, de ninka de ninku waa ku dhegeysanaya.
inaadeer.
Cumar uu dhegeysanaya Cumar uu dhegeysanaya.
Cumarow. Muud baa kuugu jira Cumarow, dadna wayna sugayaa inaadeer. Rag waaweynna waynu nahay weli, ma garanaysaa, haynaga dhalinyarayn. Inaadeerow, adiga nin reer Puntland baa tahay. Waxyaabaha ayaa darrada ah ee dadkani ay doonayaan inay ogaadaan, nin reer Puntland baa tahay. Adoo nin Puntland calan iyo ciidan iyo cudud iyo dowladnimo Ceerigaabo iyo deegaankan aad ka hadashay aad ula socotaa ma jirto, meelaad ku caddaysana ma jirto, horena uma dhicin. 27 sano oo ka horreeyena laba arag. Maanta reer Somaliland iyagu waxay leeyihiin annagu xuduuddii shalay aanu joogi jirray ama Ingiriis bay marmari jiray baanu u soconnaa. Mowqifkeedu waa cad yahay, rag inay isku hayaanna waa og yihiin. Meelo kale oo ay joogi jireen shalayna maanta ma joogaan. Tanna rag inay isku dileen oo waxa weeye rag isku hayaan way og yihiin. Adiga waxaa benefitka ah, ila dawlad baa tahay, dawladda la dhiilgalaysay saad noo sheegtay, benefitka aad ku bedelanaysid ee ay kaa caawinayaan ee aad waxa weeye kaga bedelanaysid iyaga noo sheeg. Hadday tahay argagixisay igala dagaalamayaan, Kuwii shalay ay ciijinta ku dilayeen iyo birkimada iyo huteelada, kii adigu lahaa, kii ay u diiwaan gashanaayeen ee 2017 Suuj iyo Garmaal aad ku qabatay ee adiga maxaabiista ku ahaa miyaanay ahayn? Kii shalay adigu lahaa nimanka Hargeysa joog kan lagu dilayna shalay argagixisuu noogu liisgaraysnaa, adiga miyaanu ahayn? Haddiiba ninkii argagixisada adiga kuugu liisgaraysnaa maanta lagu cijiye Hargeysa, argagixisada ay kaa celinayaan ama aad garabka jawaabaysaa. Tan labaad, haddii ay tahay waxaa la yidhahdo Waqooyi Bari iyo waxaannu iska kaashanaynaa inaannu duulaan iyo dagaal ku qaadno Waqooyi Bari baanu duulaan ku soo wada qaadaynaa oo labadeedaba duulaan ku nahay. Maad ciidanka adigu aad ku faanaysid iyo cududda aad ku caawinaysid Somaliland deegaan Waqooyi Bari leeyahay maad adigu keentid?
Garaad, aad baad ugu dheeraatay laakiin.
Waa labadaa su'aalood adaa dee soo dhex gelaya, kuma dheeraane.
Haye, soo dhig.
Adigu maad keentid oo badheedhid oo intaa halkaa soo fadhiisato maad keentid? Waa qodobka saddexaad aan kuu raacinayo. Cududda iyo siyaasadda Hargeysa maanta aad ka raadinayso ee madaxtooyada Garowana aad kaga maqan tahay, huteeladii five starkaana riyuhu ugu xaroonayaan, boqorkaagiina daaf wareegayo, suldaankaagiina daaf wareegayo, ciidamada federaalkana waxa weeye ay fadhiyaan, Puntlandta cusubna lagaga dhawaaqayo, ta Hargeysa aad ka raadinaysid maad Garowa ka raadisid?
Intaa Garowa kaaga jawaab waqti
Maad ka raadisid? Aan dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Cumar, soo dha soo inoo soo dhigo, inoo soo dhigo.
Maad ka raadisid, maad ka raadisid meesha la yidhaahdo kuwii adiga matalaadda kugu matelaya kuraasida federaalka ee Xamar iyo Hargeysa jooga, Xamar jooga ee maalin walba Waqooyi Bari ka soo degaya, ee maalin walba Kismaayo ka degaya, ee maalin walba maamul goboleedadii kale iyo dunidii kale ee dowlad goboleedadii kale ka degaya, inay adiga deegaankaagii talana kula soo noqdaan, tabasha waxa aad tabanasana ay kugula soo noqdaan. Taa inaadanu maad ku raadisid itaalka aad Hargeysa iskaashiga hawada ah aad ka raadinaysid? Annaga markaa reer Waqooyi Bari maxay nooga dhigan tahay arrintani? Xaqiiqaanu kuu sheegaynaa, annaga reer Waqooyi Bari waxay nooga dhigan tahay nin baa nin laxan ka xaday, way isdileen, waa loo garnaqayo, waxaa la yidhi war wixii aad isku disheen dhex loogu dhiiba. Dee laxanku wax dhex loo dhiibi karaya ma aha. Horta waxaan aad ku saaxiibteen ama ka wada hadlaysaan, annagu laxankaasaanu u aragnay wax muuqda ummadda Soomaaliyeed dhegaysan karto, waraaqna u qalma in lagu qoro inaadeer ma aha. Waa khayaali, waa jamashadii aan sheegay, waa waxa weeye waa diiqadii aan sheegay ee calaamadihii gaarka ah ee aan kuu sheegay. Wax intaa duwan oo inaadeer aad nagu birin kartaa ma jirto. Aniga su-aashaad weydiisay ee ah goormaad tegaysaa, annagu inaadeer calankayaga iyo dastuurkayaga iyo xuduuddayada ayuu ku astaysan yahay deegaankaasi. Doorashaanu ka soo baxnay, calamasaar baa 13-ka bisha noo qabsoomaya, ciidamadayadii baanu waxa weye diyaar garaynay. Maalinta aanu tegaynana waa dawlad iyo amarkeed, waa dawlad iyo duulaankeed. Shalayba inaadan cidi isma weydiinayn waxa weeye xaggee ku duulaysaa iyo goormaad gelaysaa. Caawa haddaan ku weydiiya Calmiskaad caawa afartan baan la gelayaa, ma su'aalba? No, waa arrin dawladeed. Taasi dawladda u taallaa, calamasaarkeedu ha usoo dhammaado, ciidamadooda ha isku dubareereeto, wayse u socotaa, xuduuddeeda ku cayiman tahay. Waa kuu soo celiyey.
Horta garaad, Calmiskaad baan ku hormarayaa. Waxaana doonaya weliba si gobonnimana u hadla, maadaama aad tahay garaadkii guud ee Harti, ma fahantay?
Dablow, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaad waan ku siinaya, Dablow.
Hor hadalkaana arda fiiri, maadaama inaad garaadkii guud ah Harti tahay, waxaan rabaa si garaadnimo inaan kula hadlo. Horta Calmiskaad inaad markii la aadayey, waxaan u malaynayaa 13-kii Nofembar.
Cumar, sug adeer, Cumar sug. Waa uu hoos oonu degayaa, xoorow soo qabso.
Waqti ma haystee.
Waay, uga bax, waay.
Garaad, marka 13-kii Nofembar.
Odaygii kool baa soo galay.
Inaad garaad.
Ah, kool baa soo galay, kool baa ku soo galay, kool baa ku soo galay, Cumar sii.
Inaad maya, waa kuwii soo wacay beladahay. Fiir adeer, marka inaad 13-kii Nofembar Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada Puntland wuxuu isugu keenay Carmo, wuxuuna yidhi dagaal baa la qaadayaa. Dagaalkaas ilaa Nofembar teedii karo hadda bila ka socdaan waa uu socday hal sano 10 bilood buu ku dhow yahay. Marakan godadkii ugu dambeeyay aan laysku haystaa, taas waa official. Laakiin adigu noomaada sheegay dowladdu Waqooyi Bari State ee madaxweyne Firdhiye, Allaha raalli ka noqda, mas-uulka uu ka yahay, 15-kii Oktoobar 2023-kii 24-kii wixii dagaal baan qaadayaa. Ilaa maantana abaabul ma aragno. Laascaanood baa la fadhiyaa. Hadalna garaad, dal iyo dad laguma xoreeyo.
Hadal ficil haddaan loo bedel ul meel wax kama qaado. Taataasaan uga jawaabayaa. Midda waxaan u soo noqonayaa Ceerigaaba maxaad u tegi weynin? Ceerigaaba annaga wax naga yaalla ma jiraan. Reere gurigood iyo deegaankoodna annagu kuma duulla, annagu baadilla annagu ma doonayno. Ceerigaaba annagu maxaanu ka doonay? Ceerigaaba reeraa degan, reeri degana waa kuwaa degane. War adeerow, annagu waxaan shaqa noo ahayn aan noo oolayn ma faragashano, waaqicigaana ku dhaqana. Taana markaan ka soo gudbo, waxaan u soo noqonayaa Somaliland baad is haysataano. War dee Somaliland annagu waxa iyagu ay rabaan ayaga u taalla. Annaga waxaanu ka wada shaqayna minaa argagixisada ka wada shaqaynaad ka soo horjeedaan? Ma waxaad ka soo horjeedaan ganacsiga iyo beeraha iyo ganacsigu inuu ishormaray miyaad ka soo horjeedaan? Argagixisada xeebaha inaanu ka wada dagaalanay miyaad ka soo horjeedaan? Dee inaanu nimankaa waxaanu kala heshiinay inaad macaana waa amni, waa horumar, waana dad Soomaaliyeed. Inaad Somaliland baad la fadhiisateen, waad la heshiiseenna. Walaala, maanta ma fadhiisana. Wasiir Geesood iyo Maxamed Ibraahim Cigaal dib ugu laaba, waad helaysaa warqaduu u kala qaadi jiray ambaashatoorkii la dhafidhi jiray 60-kii oo la odhan jiray Azari baa yaalla oo laga wada hadlayey amniga iyo duulaanka. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la soo kala celin jiray dad dalaaya la soo kala celin jiray. Hargeysaa lagu qabtay niman Dahabshiil ka soo laayay. Hargeysa waxaa lagu qabtay astaanka Hobyo lagu qabtay, Somaliland baa loo gacangeliyey. Ninkii la oran jiray kuwii laayay Laascaanood agtooda laga soo qabtay oo shiiqii habeen gacmay dilay, intay Somaliland soo dhiibaysay. Marka wax maanta inaan soo bilowda maaha. Annaga Somaliland adeer macaane Falastiin iyo Israa'iil baa walaa la heshiinaysa maanta oo wixii loo ka dhex maree. Marka inaad macaane dadka maxaad wada hadasheen iyo maxaad u heshiiseen midna ku odhan maya garaad. Anugu garaadkaygii baa tahay. Annagu Somaliland waxaanu ka wada heshiinaynaa nabadda, horumarka, ganacsiga iyo wanaagga. Laakiin adiga shaqaa kuu taalla. Adiga haddaysan intaa ku aficin ee maamulkaagu aw caasumadiisa ama caasumad ku-xigeenkiisa ay Ceerigaaba tahay, Baran ay tahay meel waqooyi bari ka taliso, adaa waxaa lagaaga baahan yahay ficilkeedii iyo dagaalkeedii iyo abaabulkeedii. Horey baana kuugu sheego, waxaan ku yidhi gabashiya lasoo dhaaf xantoo lala gurgurta gujis iyo waxay taagan tahay gaadakacyartani gacan bay maraysaa. Looma baahna garaad mataqaanaa harti harti iyo salsalaax looma baahna. Annagu garaadkaygii baa tahay. Haddaad xabad meesha wax kaga qabanaysina, annagu wax leeyahay ma jeerteena ma naqaan, Warsangeella ma naqaane. Haddaad meesha xabad wax kaga qabanaysa, inaad macaan xabad wax kaga qabo. Haddaadan xabad wax kaga qaban karin, af aad wax kaga qaban dadka, af aad ku kasbanaysina oo af aad wax ku soo celinaysana, inaadan xataa garawa qaado inta ama ceebbaa garaad warriona taymkii baa
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Waqtiga dhacay.
Maya, ha tegin dee, rag baad la doodaysaa, ha tegin. Inaad ma iyarkaad
Garaad, marka hore kuu sheego arki la soo
Waar heerdhe, rag reerka furuntaa kaga bixina inaad eer joog joog reerka waaya, dhegaysta, War waa caadiya siyaasadda inaad ka sheekaynayna.
xunba kuma hadlina garaad.
War soo dhawaadan abwaanka Xoor iyo ina Tukay soo dhawaadiyo Dhamac iyo bal dablaynu siinayna. Waar dablow, bal raacso, adiguna raacso dablow.
Arrintan imika, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu waxaan ugu necebahay adduunyada in waxaa xun dumarka loogu mahmaaha oo markaa hablaha mahmahahooda inaga reeba oo sida ishuugan aynu ka hadalno, hooyooyinka waxba yaan lagu talax tegin. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa arrintan hadda dhacday ee Somaliland iyo Puntland ka dhacday, Khaatumana saameynta ku yeelatay, ee maxay haytay reer Khaatumo aadka uga gilgilanayaan. Horta waxay bilaabantay, inkastay hore u jirtay, hoos bay u socon jirtay oo media iyo ilaacadaha ma iman jirin, laakiin si hoose oon la arkayn oo tuhunay waxbaa jiri jiray. Ha yeeshee colaadan xoogga isbahaysigan Somaliland iyo Puntland wuxuu bilaabay safarkii ra-iisul wasaaraha Xamar ku Laascaanood ku yimi ayaa horta arrintu bilaabantay. Ha bilaabantay, marba meel ayay maraysay maxaabiistii sidii xilligan, waana markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Puntland intay heshiis galaan press conference wada qabtaan ama shir jaraa'id soo wada fadhiistaan ama meel public arrin noocan oo kale ah ay uga shaaciyaan intaan anugu taariikhda xasuusto, marka laga reebo dee dhacdo maalin dhacday wax noocaasa inta waddan dabadda ah la tegay. Marka horta arrintu waxay kuu muuqato markaad u fiirsatid arrin futaqaawisa ama waxba laysula hadhay oon la xeerinayn meelnaba oo laysu badheeray bay saa uu sheegay arrintu u eeg tahay. Somaliland waxay heshay, iyadu way caddayo, dee Puntland way aqoonsatay oo waxay tidhi warqadda waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland baa ku qornayd. Way yes, xaggaa way ka macaashtay. Markay leedahay waan aqoonsadayna, dee Sool baa ku jirta inay Somaliland tahay iyo taas way cadday ama loo aqoonsaday. Waxyaabaha markaa Puntlandna ugu jira waxaa ka mid a iyadana dee mar horaan tilmaamay arrimahan dagaal fara badan oo xoog leh oo aanay garawshiyo reer Sool ka helin ama waqooyi bari oo ilaa 700 qof ku dhinteen oo Soomaaliya oo dagaal xuna lagu soo qaaday baa jira. Sidii ay Puntland de u dagaalantayna reer Sool may dagaalamin, waabay ku jeesjeesayeen. Taasi danqashada ugu weyn bay ahayd. Danqashada labaadna waxay dagaalku Xasan kusoo qaadeen Laascaanood iyo aagan, oo iyagana reer Sool jeesjees u arkayeen. Marka reer Sool midda keliya ama waqooyi bari dhibaatada keliyan kaga yaabanay waxa weeyaan, waxay samaynayaan dagaal kulul, jawaabtiisana iyo jawaabta ka imanaysa dagaalada ay qaadayaanna ma aqbalayaan. Marka Puntland tallaabooyinkan ay qaaday iyo Somaliland tallaabadan ay qaaday, labaduba waxay ahayd tallaabo ay qaaday waqooyi bariba qaaday tallaabada ka horreysay oo kow qaaday oo laba qaaday. Xataa Dani wuxuu yidhi, haddaad joojin weydaan waxa aad wadaan, waxaydaan mahadin baanu samaynayna. Laba jeer lacagda ka yidhi. Digniin buu sameeyey, digniin buu sameeyey. Press conference ugu dambeeyay qabtay wuxuu yidhi, haddaydaan sanaa ka laaban, waxaanu samayn doonaa waxaydaan mahadin. Habeenkii uu sidaa yidhi, delegation hoose oon cid ogeyn buu usoo diray, inta diyaarad gaaray soo kaxaysteen, Hargeysay ka soo degeen. Ilaa maanta iyo ilaa maalintii dagaalka ay Puntland kusoo qaaday, Puntland dagaal bay kusoo qaaday waqooyi bari, u arkaysay inay danaheeda ku xaliso iyo duruufteeda. Somalilandna abaal iyo ajar waxay ku qabtay dee inay wadahadal la gasho. Dadkii isku dilay Sool na waxay haayeen de Puntland iyo Somaliland ayay hay. Somaliland ha wada, Dhulbahanta ha wadaan, laakiin rukunada ugu waaweyn, saldhigga, dekada, abaabulka, baawarkuna wuxuu ka imanayay Boosaaso ka imanayay, oo dee saldhigga ugu weyn ahayd iyo Garacad. Haddaanu dalkani dekad iyo deegaan iyo meel laga taageero lahayn, dagaalku taageero la'aan ma socdo, mid siyaasadeed la'aan ma socdo, mid hub la'aan ma socdo, mid mucaawino. Dhulbahanta dagaal keligii ma geli karo haddaanu helin taageero siyaasadeed iyo mid caalamiya iyo mid qabaa'iliya labadaba. Somaliland haddaanu helin ma socon karto. Marka waxaan doonayaa inay reer waqooyi bari ay aqbalaan, ay laabta usii daayaan. Geedkii ay qarqaraaceen quraanjadii ka soo baxday baa socota. Marka waxaa la rabay inuu hadda Firdhiyo press conference qabto dadka oo uu hadlo, oo iyo golaha wasiirada dowladda Khaatumo intay hadasho inay cambaariso waxa dhacay, oy ficlanka ka jawaabto, oy dareenkeeda muujisaabay ahayd, oy tiraa waxa ka dhacay Nairobi iyo sheegashadaasi mid la aqbali kara maaha, waxaasaanu ka qabnaa, waxaasaanu ka qabnaa, waxaasaanu ka qabnaa. Halku Kabtan Ruush uu ka cambaaraynayo. Dabeetana caawa aynu isku dheeli tirno hadalkii Puntland, kii Somaliland iyo kii waqooyi bari, in transparent isku sameynaabay ahayd. Anigu waqooyi barina saasay tiri, Somaliland saasay tiri, dood siyaasadeed inay ahayd bay tiri. Laakiin anigu finally waxaan kaga hadhayaa wal idinkoo weliba aada ugu ixtiraamsan topic guyuu ka bixin kan dee qolka 400 baynu gaadhsiino, maasha Allah, kunkan caawa gaadhayaa. Waxaan kaga hadhayaa walaal waxa weeyaan reer Khaatumo, Reer Khaatumo amaba reer waqooyi bari
Soo dhigin waaye.
Soo dhiga anaa leh.
Geedkii ay qarqaraaceen iyo dagaalkii ka yimi Xamar ee laga fulinayay Laascaanood, ee 3da bilood golaha wasiiradu u joogeen magaalada layidhaa Laascaanood, ee gaadhay meel walba, ee meel walba gaadhay, xataa dadku ku dhinteen, ilan dad baa ku dhintay arrintan dhisidii Khaatumo, Baran iyo Dhahar dagaalaa ka dhacay, oo dad u ololeynaya arrintan baa dagaala ka dhaceen. Horta waa jawaabtii ay Puntland keentay weeyaan. Puntland sidana ku hadhi mayso. Anigu xogahan hayo, waxay qaata tallaabooyin kuwan ka waaweyn oo
Way kaa dhacday, Sultan, way kaa dhacday.
Waaye Waaye, aad baad umahadsan tahay, Dablow.
Anaa leh.
Waaye.
Iyo hadalka anaa leh, xorow.
Ah, maya, qabyo Tirow, maya, abwaanka u daa.
Anaa leh.
Maya, inaad abwaanka u daaya inaad bariis.
Anaa leh. War Waayahay.
Ha, abwaanka u daaya inaad waaye sida maadaama siyaasadda aynu ka hadlayno sida.
Bismillah. Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad baad inaad rumas. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. War bal hadda waxaa eega dabla ah, waa la soo orday, halkanaa lasoo fadhiistay, halkanaa Dani baa halka ka hadlay, diyaarad baa halka ka raacay, ma Dhulbahantaa sida yidhi, ma Jeerteen baa halka sida yidhi, kan baa halka sidaad u socotid ood u socotid u socotid, waxaagu ama iswaal ama ha iswaalin, abaagadhuun baad geli. Haddii ay ku soo raacaana abuugadhuun baad isugu tegaysaan.
Maxaad u
Keligaad. War muudgal, muudgal, iishi waa laga hadlayaa.
Dablow, dhimale muud Waa dhimale, Dablow, muud inoo gal inaad muud inoo gal.
Saa hadashaa lagula hadlayaa. Gal. Gal muud gal.
Dablow, waa hadal, dhimale, waa hadal inaad muud inoo gal.
Galabiyo waxa weeye waxa kaa dhex galay adiga dadkan, bal naga dhaadhici. Issue ka hadla, ma issue baad ka hadlaysay? Quraanja halka bartay, dawaca halka ka booday, quraanja halka ka soo jafteen, waxba halka maxaad samayn kartaa? Iyaguse maxay samayn karaan? Midda kale, hawsha adiga kuu taala may sharixi kartaa? No, siyaasad ma haysid. Siyaasaddaadu hadday wareegto abaagadhay ku dhammaataa, dagaalkaaguna hadduu wareego abaagadhu ku dhammaadaa, Addis Ababuuna ku dhammaadaa. Macno kale meedaysaa? Maya, waa intaa. Ama waalo ama ha waalan, ama harti ka dhex kalluumaysa isdheh, ama isku dir isdheh, ama kan isdheh, adigu waxaad doonti samee.
Waxaagu siday u wareegayaan abaagadhay ku dhammaanayaan. Juxana tiisu abaagadhay ku dhammaanaysaa iyo canjeero Xabashi safaaradda Garowe ku taala ah. Muhiimaddu waa intaa weeye. Anna weli ogow, meeshaydii baan taaganahay. Waa meeshii aynu taagnayn 1901-dii, bartii aynu taagnayn baynu taaganahay ilaa hadda. Anu bartaydii baan aallaa, meeshii baan aallaa. Sidii baad gaal ula socotaa, sidii baa siyaasaddaadu gaal ugu salaysan tahay, sidii baad Xabashi u maaragtay wax ula cunaysaa, sidii baad usoo horkacaysaa, sidii baad wax weyn ugu aragtaa, sidii baan u yasayaa anna una hortaaganahay. That's a fact. Siyaasad haddaad u taqaanid Imaaraad iyo Etoobiya la hor ordana, it's more than that. Runtaan kuu sheegaya, adduunka berigii ee la niikin jiray oo dowladaha waaweyn iyo dalalka wax haysta iyo loo niikin jiray, adduunku wuu dhaafay. New World Order baa la odhan jiray, kaas wuu jabay. Yaa jabiyey? Ukraine iyo Israa'iil baa jabiyey. Dadku waxba igama qoraan. Haddii layga qori lahaa 2023 waxa aan dhigay lama doodeen maanta. Maanta yaa awood le weeye? Ninkii awood le baa caalamkan wax loo goynayaa, sidii la doonana oo isugu jecel yahayna loo samaynaya. Way dhaaftay berigii niikada. Xuquuqul insaan baa la ilaalinayaa, shuruucda caalamigaa baa la ilaalinayaa, sidana la yeelayaa, ganacsi baa la iska kaashanayaa, diblomaasi way dhamaatay. Do you have a power? Yeah, you win. If you are weak, you lose. Siyaasadda maanta caalamka jirta waa inta inaad fahantid baa wanaagsan. Mana haysid awood, mid siyaasadeedna ma haysid, mid dhaqaalana ma haysid, oo qof isku tashan kara sida Waqooyi Bari ma tihid. Beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa sanduuqa EU-da inay ka naga caawiso. Ma adoo aamusan laamiye ma samaysan kartaa? Madaxtooyooyin ma dhisan kartaa? Maamul ma samaysan kartaa? Ciidan mushaahar ma siin kartaa adoo aamusan oo beel caalam iyo Imaaraad iyo Etoobiyaan aan hor odin, dhulkaagana aan bixinayn, badahaagana aan bixinaynin? Ma samayn kartid? Ma isku tashan kartid? Ilahay ma aaminsan tahay? Maya. Adigu ma isku kalsoon tahay? Waa maya. Adaa kuu soo hadhay. Dabada waxaan umalayaa inaad Garxajis tahay baan filayaa. Anaa ku saaray kursiga maanta uu fadhiyo Ciro. Haddii ay ka badin weydana, wallahi waan kaa rogayaa. Adiga anaa ku saaray kursiga, taa ogow. Wallaahi baadan weligaa kursi u aragteen. Annagaa ku Dhulbahanta ku saaray, taa niyaddaada geli. Haddii wallaahi loo baahdana, wallaahi waan kaa rogayaa. Waa markaa runta kuu sheego, inaad taa niyaddaada u sheegtid baana wanaagsan. Haddii markan aan kaa rogana, waa taqaanaa Isaaq meeshuu kaa taagan yahay. Wallahi baadan dib dambe indha uga qaadaynin. Habar Awal iyo Habar Jeclaa kuu tashanaya, waa fact. Indha dambena ka qaadi maysid. Marka inaad aamintid taa baa wanaagsan. Annagu dad Xabashi wax la soo cunay iyo Juxa iyo cid kale toona uma joojino. Horaan kuugu sheegay, haddii cid la dhegaysanayo, Maraykan baa qayliyey dagaalka Laascaanood markuu socday, taaxabadda joojiya, wadahadalba waa inuu dhaco. Ingiriis baa qayliyey, African Union baa qayliyey, caalamkao dhan baa qayliyey. Far baa loo taaganayo, hooyadii baa joojinaysaa layidhi. Xabad jooji, xabad ilaa ay oog tagaan baa layidhi, ma istaagayso. Hanjabaad waxaa laydinku soo rogayaa cunaqabatayn, nabadiid baa laydinka dhigayaa. Xasan Culusow baa xitaa lahaa, maanta aanu isku isbahaysi leenahay baa xitaa lahaa in la wada hadlo, xabad joojin la sameeyo. Adaa lagu yidhahdaa waxaasa la yidhi. Laba jabhadood oo yaryar oo geesaha naga xiga doonaysa inaad adna wax SNM iyo SSDF oo GBO aanu ka dhignay, oo maanta iyagii isbahaysi ku ururay oo aanu isbahaysi ka dhignay khasab ah iyo jacayl khasab aanu ka dhex abuurnay baad nooga sheekaynaysaa adna. Iyo wuxuu haddii quraanjo soo baxayso iyo haddii jinac soo baxayo iyo waxba waa cunaynaa. Jinaca waa cunaa, maska waa cunaa, quraanjada waa cunaa, wax alla waxaa soo jirtaan waa cunaynaa. Commandos baanu. Adduunkana taasaa maanta ka shaqaysa. Putin hadda waad aragtay, dal dhan buu haaf iska goostay. Maxaa maanta laga baryaa? Intaa hadda haysatid qaado oo inta kale daa baa laga baryaya. Etoobiya maanta dhulkaagii intaad kusoo hogaamisaad ka gadaysaa, markaas waxay leedahay anaaba iskale. Bas beesha caalamku leedahay waa sax, Etoobiya awood bay leedahay, xaq bay u leedahay inay biyo badeed hesho. Waa maxay? Waa awooddaa keenaysa. Soo mogi, awooddaa keenaysa. So the question mark is, the million dollar question is, do you have that power? No. Waa aragtay golihii ammaanka Qaramada Midoobey baa annagana lagaga hadlayaa. Madaxweyne Trump baa soo hambalyeynaya.
Madaxweynihii magaranaysa hadda ayaantii dhaweyto Xasan Sheekh uga mahad celiyey ee maamulka Waqooyi Bari Trump markuu soo hambaliyey maalintii dhaweyto uga mahad celiyey, waad arkaysa. Nigu waa lagu kala adkaaday siyaasaddii Soomaaliya, tii xooggana waa lagu kala adkaaday, af Soomaaliga TikTokna waa lagu kala adkaaday. Runtaan idiin sheegayaa, waa lagu kala adkaaday. Marka Soomaalida waxba isu qirine, de wixii yaryaree sii niiqniiqle anaga hawl noo taala maaha. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye nin daafi amxaaro cuna iyo mid gadho hoos gala iyo mid jabhadeeya iyo mid nikiya hawl anaga noo taala maaha. Maamulkan wuu dhaqaaqay, shidaalkiisuu la soo baxayaa. Maalinta shidaalka uu la soo baxana dee waxa weeye waaba arrin loo yaababa. Markaa waxbuu gumaysanayaa, markaa gumaysi buuba samaynaya maamulkale. Markaa maanta isagoo weli shidaalkiisii la soo bixin buu dhaqaale ahaan isku filan yahay, military ahaan isku filan yahay, awood ahaan isku filan yahay. Kaasoo shidaal la soo baxay bal ka sheekee, oo diyaarada soo iibsanaya oo adduun oo aad la yaabaysid. Waxaan ku leeyahay marka dablow caga dhigo kursiga yara shalay aan ku saarayaana kaa dejin. Wallahi Isaaq bartii ay ku geyn jireen firimbigii baad ku noqonaysaa, siidhigii. Ciraa kaa caqli badan adiga. Khudbadda soo daawa beijkayga uu ka khudbadaynayo. Siidhi dambe taaguma hayno buu leeyahay. Siidhi dambe iyo in dariiqyada Hargeysana la ceyrceyrsado taag dambe uma hayno iyo tabar dambe buu ku leeyahay. Haddii dagaal dambe iyo niqniiq dambe ay yeedhana, siidhigii iyo dhagaxii. Midda kale waxaa kaaga daran, dagaalba ma gashaan idinku. Haddii xabadi dhacdo, sidii inuu daad idinku soo socdaad buuraha dhalada uga baxaysaan, buuraha isku qaadaysaan, markaasaa bacbacleedihiin. Adeer, anigaygan iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo isimada Waqooyi Bari midna raalli kama ahayn Ceerigaaba in dagaal lagu galo. Wiila yaro iskuuleya ayaamo xabada idinku ridriday intaad qaadwalayaal boobteen iyo dukaamo. Anigaygani waa kasoo horjeeday in xabad lagu galo, waayo wanaaggii hore intii dagaalku socday aadna gashateen, qaabkaad u hadli jirteen, nidaamkaad noola shaqayn jirteen baanu xeerinayn. Runtaan kuu sheegaya, taasaan xeer. Laakiin wallaahi gelin inaynan ugu qaadanaynin in laydinka saaro. Waana ogahay anoo haddii laydinka saaro buurun baad fuulaysaan, maxaa kale firimbina waa qaadanaysaan, maxaa kaloo samayn kartaan? Maxaa ma samayn kartaan? Marka inaa caga dhigataan baa la qaatay. War siyaasadna waa lagu kala adkaaday meeshan. Jabuuti baa la tegayaa, caalamkaa la tegayaa, New York baa la tegayaa, Xamar baa la tegayaa, meeshii la dooraa la tegayaa, meel walbaa la tegayaa. It's not your business. Jabhadaad shalay ahayd, daraatana waxaad ahayd gumaysigaad horsocod u ahayd. Markii dowlad qaranka Soomaaliya ummadda Soomaaliya u dhammayd oo dhammana Xabashi baad soo hogaaminaysay. Tii ka horreysayna Ingiriiskii iyo Talyaanigii baad garab rarto u ahaydeen. Maantana dowladdii federaalka ahayd oo isku dayeysay inay qarankii Soomaaliya dib loo yegleelo loo dhiso, isku dayeysay inaad lugoysaan oo gumaysi kale iyo Xabashi iyo Imaaraad iyo kusoo hogaaminaysaan. Nina caadadii ma baajo, nin waliba bartii aabihii waa u baxsanayaa. Ninba ninama boqol horweyn iyo ku korin baarqab lagu daayo ama brofesor ama min boolalbaa maqane, boolalba idin maqan, bartii gumaysigaa weli idin daloosheeda xanuunaysa. Soomaalinimadiina haddaad aamini lahaydeen waad miyirsan lahaydeen. Laakiin aniga halkan inta ila timaadid, quraanjaad meel ka jabteen, Majeerteen baad sidan samayseen, sidan bay samaynayaan, majeer maxaa kaa galay adiga? Anuu ila dhashay, annagaa walaalaha. Waxaa laga yaabaa inaan meel isugu nimaadno marka ugu dambaysa. Adiga yaan jihada lagaa lumin, aduunbaa ku dhex lumaya dadkan. Runtaan kuu sheegaya Yusray, adaa ku dhex lumaya dadkan. Miyirso, waad waalanta. Weli geedkii aan waxaan moodaya la cirib tiray Hargeysa ka bixi jiray aad cuni jirteen, weli geedkii wuuba sii dararayba oo midho cusub buuba bixiyeyba. War miyirso oo dhex orodkan iyo waxaan iyo meel la fadhiiso iyo kaa waalin nimankan meesha qunsuliyadda ku cuna canjeela Xabashidu. Wallahi kursigana hadalkaa meel igaga qoro. Wallahi haddii aad waxa aa wadaan sii wadwadaan, easy dadka ugu fudud baabatiin. Waxaaba idinka adkaaba Habar Jecladii Habar Washi. Wallahi easy baa laidinkaga rogayaa. War waa ka baxay hadalka, waa soo dhigay.
Waayahay.
Waay, waa bal shaashadda inoo garaa, inoo shargaray, sii daana tuko.
Horta waan idin salaamayaa.
Ku xigsa qabyo tirow waar isku waa dhimar.
War mudnaga galniyo.
Inaad ma isku xigsaa dhimar.
War hadalka
Waar isku daysanina.
Niyo waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood dhaho. Kelmadu waa tan Sanaag.
Dee meesha miyaad boobaysaa?
Dambe waa kaa soo horeynaa, maxaa kaa qaldan?
War hadalkaan laysi hadalkayga bixinaada.
Ma Ma dhib male, ma ika ma qabyad kale waa inaad dood siyaasi ka hadlayna, dhib male inaad
Dood siyaasi ka hadlayna, muurgal anaa kaa soo horeeye.
Ma hadduu kaa codsaday udaa inaad waar hadduu kaa codsaday dhib male udaa inaad.
Dhowr kalmood baan dhahaya. Niyow waxaan rabaa inaan dhowr kalmood oo kelmadda koowaad, adeer Dabla wuxuu yidhi Puntland baa dagaalantay. Yaa iga kaa hortaagan inaad hadda eeg su-aalaha inaan isweydiino qurux badan. Eeg, yaa iga kaa hortaagan? Puntland hadday dagaalanteen, hadday dagaalaminba, 3 sano ka hor bay ka tagtay meeshii, ciidamadii meeshaa joogeen way tageene. 2 sanoo dambena waa isdilayne. Haddii Puntland waxa weeye meesha ay ku dagaalantay berigii kaba soo qaado, taadaan kuu raacayaa. Yaa iga kaa hortaagan inaad hadda 2 sano inta hor fadhino isdilayne, maad hore usoo socotid oo afartooda boqol nin ee meesha ku xidhay maad furatid? Inaad horta dadka dhimayin baas dhahaysaa markay sheekaynayaan baraha bulshada intay soo qabsadaan. Yaa iga kaa hortaagan inaad maad timaadid, maad raggaaga soo furatid? Haddii Puntland dagaalantay iyo haddayna dagaalaminba, 2 sano ka hor bay meesha ka tagtay, deegaanmadii ka baxeene. Markaan taada kuu raaco, yaa iga kaa hortaagan intaad iska soo geshid inaade oo soo martid, maad raggaaga soo furatid 400 ee xidhan maxaabiista? Eeg, hadalka kugu soo noqonaya inaan lama yidhaaho inaadan haddii ay waxa weye wiilki kaa soo saaray deegaankii iyo adi iyo waxaad ku hadlaysay ku nacsiiyey, Laascaanood kaa soo saaray, waxa weeye dharkay kaa qabsaday baa inaan ku hor fadhiyaa. Intaa waa inaad fahantaa. Intaad fahmaysana, wallaahi bilaahi kabaad gacanta ku sidaysaa. Waa qodob, qodobkaasaa kaga tegaya. Waxa weeye waxaan maqlaya waraaq la qorayo laleeyahay Sanaag baa nabad ay ka dhacaysaa oo Puntland iyo Waqooyi Galbeed baa ku heshiinaya. Qaabkee ugu heshiinaysaan? Yaa marka hore ma isku yaa isku dilay? Yaa dilay dagaalkan? Yaa riday? Xaggee isku disheen? Eeg, waxa weeye wiil baa wuxuu yidhi aabbow isaanta hooyo ilmaha kasoo duulay buu yidhi. Siyo aabbe anaa ku celinaya, iska aami buu ku yidhi. Adeer, wiilka dagaalkii maalintii riday maantana waa joogaa. Eeg, inaan murgal wiilka dagaalka maalintii riday ee Sanaag ka riday inaan wuu joogaa maantana. Eeg, isma idin dilin idinku, waxaad ka heshiinaysaana lama garanayo. Taana taasaa kaga gudbaya inaad waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, waraaqdani maxay tahay? Waraaqdani waxa weeye wax la yidhaaho iga bareejee baa la yidhaahaa. Dani iyo waxaa shuraaka ahaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu dhabarka ka jebiyey Deni oo wuxuu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shirar Kismaayo uga socdaan. Kadibna ninkii la yidhaha Deni baa wuxuu isku markaa halkan wuxuu ka baaray sheekadii berigii Muuse Biixi baa wuxuu odhan jiray Etoobiya ay soo weerartay berigii dagaal Laascaanood ka socday. Kadibna Cagjar baa wuxuu waa nafis siyaasadeed, nafiskii siyaasadda weeye, maadaama uu Dani ninka la yidhaha Axmed Madoobe kaga baxay, Dani uu kaga baxay siyaasaddii oo maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud la shiray madaxweynaha dalka, nafiskii siyaasadda uu sheegaya ninka la yidhaaho ina Cagjar, madaxweyne Cagjar, nafis siyaasadeedkii baa Dani halkan ka baarbaaraya. Inaad taana taasaa kaga gudbaya oo waxa weeye waa qodobka, waa nafis siyaasadeed, wax ku dhex jira iyo wax dhex yaalla midna ma aha. Okay, su-aal baa taagan. Eeg, shimbirow heesa wey nimankani waxay isugu yimaadeen. Nin wuxuu ku doodi jiray inaan Garowe agteeda iyo Boosaaso agteedaan leeyahay ku doodi jiray. Ninna wuxuu ku doodi jiray shan gobol iyo bar baan leeyahay buu ku doodi jiray. Kiinoo tanaasulo oo baqayoo cararay. Annagu deegaankan annagaa le, annagaa markii horena idinka soo saarnay, haddana annagaa joogna. Haddaan Waqooyi biranahay, annagu inaa Burcaan leenahay, halkaasaan fadhinaa. Kiinebaad markaad isu timaadeen waraaqda soo saarayseen, kiinibaa tanaasulay. Bal qofka tanaasulay dadka u sheegay labadiinoo waxa weeye ma kuwii inaa qow sheeganayay baa tanaasulay oo baqay oo cararay oo waxa weeye fadhiistay Ceerigaabo shishadeeda, mise kuwii shan gobol iyo bar sheeganayay baa cararay oo waxa weeye tegay Garowga agteeda iyo Boosaaso tegey? Bal kelmadda intaad dadka u saxdaan, war waanu isu nimid oo waan waxa weeye midka ayaa tanaasuloo cararay, bal kelmaddaa dadka isu dultaaga. Annagu waxa weeye xaggana gaatabaanu ka leenahay haddaan Waqooyi barinahay. Waxa weeye saddexdaa gobolna waanu nahay, Tog Dheerna 40% baanu leenahay, maamul Waqooyi Bari baa leeyahay, halkaasaanu jira. Annagu waraaqda in lamaanu qorin, system gaaraanu meel baanu deganahay. Bal idinku markaad isu shirteen waxaad isku haysan jirteen marka, bal kiineebaa tanaasulay, kiina cararee meesha isdhiibay, annagana noo sheegaan ogaan aanu ka saarno meesha oo waxa weeye ha baxo oo aanu idhaahno dee adeer sukaayo daa mar haddaad baqday. Waxa weeye bal kaana noo caddeeyo, bal halkaana sukaayo dugtahay kiina baqay waa idin soo dhigay.
Waa lay tuuray hadalka anigaa lahaa.
Waayo waar bal amiiraha reer Puntland.
Hadalka anigaa lahaa.
Ma waan ku siinayaa inaad waa reer Puntland, isagana bal sii aragtidiisa eegina sii daa.
Haa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ni halkan dood baa lagu hayaa, qof kastana dee siday ula muuqato uu ka hadlaya, laakiin waaqaca dhabta ee siyaasadda ama waddanka ka jira in lagu misleeyaa rabaayo. Qiira jabaan iyo iska qaylo meeshaan lama rabo. Puntland xuduudkeeda waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaha Somalilandna waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhaha arrimaha laga hadlayey Puntland xuduudkeedana waa inii caddaynaya. Arrimaha laga hadlayey oo masiiriga ah oo ku saabsan arrimaha amnigaana, dee runtii amniga dee dantu dadka igu jiraa in la soo dhoweeyo. Waxa labada dowladood ay ka wada hadlaana, dee dowladda Puntland ayadaa mowqifkeeda qaadatay, ayadana marka shacabkeedaba anagu waana soo dhaweyna, waana ku faraxsana. Laakiin dowladda Puntland marna waxay iska tanaasuleen, shacabkeedu ay iska tanaasuleen xuduudkeeda inay soo xirto oo ah labada gaatamo. Puntland xuduudkeedu waa labada gaatamo, wax ka sokeeyo oo Puntland ay macnaha dee ay oo ay tegayso ama sheego kala meeshan kama jiraan. Gobolka Sanaagna intay Puntland ka degan tahay oo waxaa la yidhaha isha xuduud beeleedkana waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhaha isha dee gobolka Sanaag magaalada Ceeri Gaabo way kala baranta, barkaas hartigu degan yahana waa dad reer Puntland ah oo waxaa la yidhaha isha dee Puntland baa xukunta oo reer Puntland bay ka tirsan yihiin dastuur ahaan iyo qawaanin ahaanba. Xagga kalena labida gaatamo iyo xuduudka Puntland buu joogaa. Marka Puntland marna waxayse ka tanaasuleen xuduudkeeda dhulka, taas cidna gorgorta kama gelayso. Laakiin arrimaha alliancega kale siyaasadeed oo arrimaha isku socodka amniga, waxaa la sheegay siyaasadda waa laga wada hadli karaa, waa laga sheeg, waa laga magaranaysaa, waa laiskugu imaan karaa. Laakiin marna tanaasul annagu ma muujinano xuduudkayga, cidna uguma talaasulno, cidna magaranaysaa taas uga aabayeeli mayno. Waa bilxaqiiqada markii loo soo noqdo, waayo dastuurka Puntland iyo qodobkiisa toddobaad bay ku qoran tahay, farqadiisa labaad dastuurka Puntland iyo intuu magaranaysaa xukumay iyo inta magaranaysaa oo waxaa la ii sheeg uu kuwa bahalkiisaya. Marka arrimaha kaloo alliancega siyaasadeed iyo magaranaysaa in la isku soo dhawaado oo Soomaalida isku timaado oo wada hadlana, dee wax fiican weeye. Soomaalida isdilli kale ay taqaanaan, laakiin in la wada hadlo, la isku yimaado, war maxaa anagu aniga naga dhexeeya, waxaas waxa dhul Soomahan, waxa noocaas in laga wada hadlayana wax soo dhaweynaya, waayo dadka amnigiisa ku jira magaranaysaa gobolku magaranaysaa in maalin kasta dagaal ka dhaco, qolqobato ka dhaco, wax fiican maahan. Anagu reer Puntland haddaana dagaalkaygu meel buu jeedaa, laba meelood buu jeedaa. Midna waa kaa buuraha Daacish iyo magaranaysaa kula dagaalamano, haddana Calmadooba dowladda Puntland iyo bay u soo jeesanaysaa, hadda hawl bay ka bilaabaysaa. Xaa kalena Xasan iyo Gurgurta iyo magaranaysaa dowladda xaggaana fashilantani, labadaas anugu taarget, laakiin nimankan magaranaysaa ilmaadare oo Laascaanoo degan, ilmaadare anagu inama jeedno, inama soconno. Haddaa cirka aadaysaan, haddaa Xasan iska dhiibaysaan, haddaa meeshiina joogaysaan, dee idinka inii taallaa, ma garanaysaa. Laakiin Puntland marna waxaysan ka tanaasulin xuduudkeeda. Xuduudkeeda maray tagta waa gaaraysaa inaad er wax kaloo meeshaan yaalla iyo wax iskugu baalkeeyo marna ma jirto. Waxaa leeyahay Puntland baa saana, Puntland miyaa ka tanaasulaysa? Puntland see ugu dastuurkeeda bay ku jiraa, farqadiisa toddobaad bay ku jiraa dastuurka Puntland intuu ka kooban yahay goboladiisa waa la yaqaanaaye. Micid baa Puntland dastuurkeeda cid uga tanaasusha? Waxa wax dhici kara maa inaad er daa Puntland shacabkeeda anigaan dowladda inay ka yeelin hadday xataa samaysaba xataa, waayo wax dhici karaa maahanba. Waa bulsho, waa heshiis bulsho, dadkii baa isku tegey, ku wada hadlay, ma garanaysaa, wax laisku waafaqay wey. Laakiin arrimaha kaloo siyaasadaayo alliancegaayo waxa la xildhibaano federaal loo raadsado, wax la xoxoto, waa wax iska caadiya, taas waa wax iska bannaan heshiiska. Laakiin xuduudkayga waa laba taabtaan. Haa, aad iyo aad.
Waay waay waay, siidaa Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, siidaa war bashaashada garaaca oo ilmaada reelow dayntiinaasi ii kaadi. Haa.
Ma waan degayaa mar haddii dhowr
Waar maya, waan ku siinaya, waan kugu xijinayaa dable, waan kugu xijinayaa. Maya, maya, Qaalid iyo dable, waar maya, waan idin siinayaa inaadeer, haa, inaadeer waay.